Shaqadan socota waxaa lagu banaynayaa bogcadaha iyo guryaha laga dhistay togaga magaalada Garowe, kuwaasoo aan waafaqsaneyn shuruucda horumarinta bilicda degmada Garowe. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Garowe oo uuna hogaaminayo xogayaha dowladda hoose iyo agaasimaha waaxda dhulka ayaa sheegay in shaqadani ay tahay mid socon doonto oo lagu beegsan doono meelaha wadooyinka iyo togaga ah ee sida sharci darrada ah loo degay, iyadoo subaxnimadii hore ee saaka dowladda hoose ee degmada Garowe ay ka howlgashay toga Laan Cali Firiin, halkaas oo ay calaamadisay seerayaal si khaldan looga dhistay wadada iyo toga gudihiisa. Agaasimaha waaxda dhulka iyo howlaha guud ee degmada Garowe, Cabdirasaaq Maxamed Muuse, ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqadan ay degmadu bilowday.
Saaka oo bishu tahay 6da Agoosto waxaanu joognaa toga Laan Cali Firin. Waxaa soo bilowday olole togaga lagu baneynayo muddo 2 asbuuc ka hor ah. Waxaan ka soo bilownay buundada bari ee magaalada Garowe, togan meesha uu biyaha buundada bari ka ku shubo. Waxaan soo banaynay ilaa iyo dhul badan oo toga biyaha la dhex dhigtay. Saakay waxaan joognaa aagga Nawaawi. Waxaanu halkan ujeedka u joognaa: kow, in toga biyo mareenka la banneeyo; labo, in waddooyinka soo gala toga laga gudbiyo lana furo. Waxaa muhiimaddu tahay oo u tahay shaqadan waxa weeye in dadka biyomareenada degay ama cabirtay in ay ogaadaan inay biyomareenku ay tahay meesha biyomareen; laba, in waddooyinka ay muhiimad leeyihiin toga ka gudbaya iyaguna xaafadaha isku xiraya. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aanu u banneynayno waxaa ka mid ah sida ka dhacday Qardho kale inaysan noo noqon mataqaanaa cashar noo noqotay, aysan dhibaata ka dhicin. Meelahana arkaysaan haddar waa tog, waxaan aragtaan waa tog aanu inagu buuxinay oo korkiisa waxaan jira qabuuro.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Maxamuud Cali Guray, ayaa digniin u diray dadka seeraystay wadooyinka iyo togaga, isagoo ugu baaqay inay si deg dega isaga baxaan.
Meelihii biyuhu marayeena togaga ahaa, xilliyada haatan dambena roobabku waxaad moodaa inay ka xoog badan yihiin sidii kuwii hore. Wixii saaka aanu qaadi karno oo togaa dhex yaallana waanu qaadaynaa. Wixii aan la qaadi karinoo hadda kuwa aan hortaaganahay ka mid yihiinna iyo waxa kale oo toga gudihiisa ku jirana waanu calaamadinaynaayo wakhti iyo muddo unbaa loo qaban doonaa dadka. Waxaanu dadka ugu baaqaynaa ku nool caasimadda, ilaa nasiibna Ilaahay u siiyey inay halkan ku noolaadaan, caadaystay inay togaga hantida ka dhistaan oo hantidoodii naf iyo maalba iyo dadkii intaba ay geynayaaniin, in laga waantoobo. Wixii haatan saakay halkaa dhismaa oo ka muuqda oo dhisanna ay kala baxaaniin alaabadooda, ciyaalkooda iyo dadkoodana ka rartaaniin. Wixii haatan danaynaya oo dhismayaaloo hadda dhagax uu ka dhisan yahayna ay kasii furfurtaaniin inta aan laga gaarin Sabtida, ilaa iyo Sabtida muddo ah inay ku sii banneeyaan baa muhiimadda iyadu tahay. Annagoo ka wada tusaale qaadanayna wixii haddeer Qardho ka dhacay ay tusaale noogu filan tahay, biyuhu imaan karaaniin, hantidii iyo dad iyo dunyo intaba ay qaadan karaaniin. Dee qofka isagoo og meeshaan inay meeshii biyuhu marayeen ay tahay ku degey, waxay la tahay wuxuu mas-uulka ka ahaana dejiyey, mas-uuliyadda isagoo haya Ilaahna waa kula xisaabtamaya.
Jacfar Macalin, warbaahinta dowladda, Garowe.